Qunsulka guud ee dowladda Turkiga u jooga dalka Maraykanka, Rami Sen, ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qunsulka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan. Kulankaas ayaana ka dhacay xafiiska Global Somali Diaspora. Ugu horeyntiina Sadiiq Warfaa ayaa qunsulka soo dhoweeyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta farxad noo ah inuu na soo booqday consul generaalka dowladda Turkiga u fadhiyo Chicago, His Excellency Rami Sen. Waxaan doonayaa inaan Global Somali Diaspora aan xafiiskeena kusoo dhaweyno oo uu sharafna waxaan la yeelanay wadahadal dheer sidii aan diasporada labada wadan isugu xiri lahayn oo aan mataqaanaa aan uga wada shaqeyn lahayn mataqaanaa sidii diasporada Soomaalida, qurba joogta caalamkooda nool iyo qurba joogta diasporada Turkishka ee wada shaqeyn lahaayeen. Farxad ayay noo tahay inaan kusoo dhaweyno. Waxaa kaloo halkan ila joogtaa ujeediin Fartuun Cabdulle, waa mataqaanaa Global Somali Diaspora chapter leader.
Thank you, thank you very much. I started my duty on 15th of September.
Shaqadan waxaan wadaa muddo ku dhowaad 4 bilooda. Waan ku faraxsanahay, waxayna ii tahay sharaf in aan soo booqdo qurbo joogta Soomaalida ee Minneapolis lana kulmo hoggaankooda. Waxaana si diiran ii soo dhoweeyey hoggaanka Soomaalida iyo Turkida ee gobolkan. Waxaynu isweydaarsanaynaa xiriir wanaag, waxaynuna ku dadaali doonaa kobcinta xiriir wanaagga labada bulsho ee Soomaalida iyo Turkida qurbo joogta ah. Wada shaqayntana waynu sii wada wadi doonaa,
ayuu
kusoo gunaanaday qunsulka hadalkiisii. Ujeeddada imaatinka qunsulkana waxaa ugu weynaa midaynta jaaliyadaha qurba joogta ee Soomaalida iyo Atraagta. Si kastaba, waxaa muuqata in dowladda iyo dadka Turkigaba ay daneynayaan arrimaha Soomaaliya, ayna ayaamahan dambe u soo jeedaan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.